Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aad ala kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka maantaan idiin soo tabin doonaa waa xubin aynu ugu magac darnay marxaladda ama masxaladda qaab Geeska Africa, gaar ahaan arrimaha maanta ka taagan ee la filayo in ay noqdaan kuwa hadduu Ilaah yidhaahdo soo afjarmi doono. Qodobada barnaamijka aan kaga hadli doono intaanu u gudagelin, marka hore oo ku salaysan barnaamijkeena maanta Dhabka Hadal, marka hore horta iskiin baro martida barnaamijka maanta igala qayb qaadan doona. Aqoon-yahan waa Suldaan Cabdulaahi Dabarkaale oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer ama ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda Geeska Africa. Isaga ayaana qofkuu yahay inoo sharixi doono goordhow intaanan u gudagelin su-aalaha aan weydiin doono. Mudane, soo dhawow marka hore Dhabka Hadal iyo Kalsan TV.
Walaal Faysal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka hore asalaamu calaykum. Salaanka sokow, waa taariikh maanta in anigoo magacayga wadiga sheegay, Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed, oo ka dhashay qoomiyadda Soomaaliyeed, oo haddaan hoos u daadego Ciise Leyraa iyo Canfarta qoomiyaddeeda. Markaan iskaa baro maaragtay ilaa iyo waktigii gumaysigu joogay, hadday noqoto xagga taariikhda iyo wixii aan soo qabtay, anigu caymis baan maaragtay ku takhalusay. Caymis kadib maaragtay business baan galay. Businesskii aan galay kadib dalkii hooyaan ku soo noqday. 88-kii baarlamaanka Jabuuti yaa layga soo doortay oon ku soo baxay magac qabiil oo ah Canfar iyo Ciise oo Soomaaliya. Tii waxay ku noqotay anfariir iyo aad dhibteeda. Adigu taa markaan soo dhaafno kadib, anigu beec mushtarkaan ku jiray, laakiin mid baa see jirta horta oo taariikhna waa markii u horeysay oo nin Canfara, qowmiyadda Canfareed ka soo jeeda, oo TV Soomaaliya uu yidhaha: "War walaal, Canfarta sideenu baranaa? Ummadda reer Jabuuti halkeen ka baranaa? Ummadda Etoobiya halkeen ka baranaa? Walaaladeen Oromo halkeen ka baranaa?" Horta waa taariikh. Waa anaka Canfar ahaan, anoo qowmiyadda Canfarta magacooda ku hadlaya, taariikhday noo galaysaa. Taana hadda Ilaahay baa iskale, ka soo kowna Kalsan TV baa iskale.
Waa hagaag. Intaa haddaan kaga sii gudbo, barnaamijkeena waxau noqon doonaa dhowr qodob oo ku salaysan xaaladda Geeska Africa ka taagan. Waxaynu ka hadli doonaa taariikhda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Africa, qoomiyadaha degan iyo siday wada noolaayeen iyo xilligii gumaystaha. Waxaynu ka hadli doonaa qolqolotooyinka imika ka taagan deegaano ka mid ah dhulka deegaanada deegaanka Soomaaliyeed iyo dhulka dhinaca Canfarta, dagaalada halkaa ka socda oo ay isku dilayaan beelo walaalo ah. Arrimahaas aynu ka hadli doono iyo baaq nabadeed oo aynu u jeedin doono, sida uu sheegay suldaanka, beesha Ciise iyo qayb ka mid ah beesha qoomiyadda Canfar ee halkaa isku dilayso, sidii loo xalin lahaa arrintooda. Barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa waa dhiig joojin, baaq nabadeed iyo in labxaarsho laga dhex bilaabo labada qowmiyadood ee meeshaa isku hardinayo. Inta haddaan kaga imaado, mudane Suldaan Cabdalle, magaca Dabarkaale waa maxay horta intaan su-aasha u gelin?
Dabarkaale horta waa magac Canfareed. Deber af Soomaali waa dabar, kaale waa fure. Canfar iyo Soomaali waa awr dhaqato. Awrka habeenkii marka reerka la keeno waa la dabraa oo dabar baa lagu xidhaa. Dabarka lagu xidhaayo, Allahu akbarta subax wiil yar baa loo diraa oo dabarka ka fura. Wiilkaar baa loogu magac daray af Canfar Deber Kale, Deber Kale oo ah dabar fure.
Waa kii dabar ka furay awrka.
Kii dabarka awr ka furay iyo af Canfar lagu yidhaha Deber Kale. Waana taariikhan magaca. Hadday noqoto Eritrea Canfarta ku nool, Etoobiya ku nool, Jabuuti ku nool, reer Deberkaale anaa maanta ka aabbaa oo magacaa wata. Qof kaloo Canfara oo Deberkale la yidhaha inta iga dambaysa maahane, imika soo baxday maahane, ma jirto.
Waa hagaag.
Waana taariikh.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Su-aalaheeni ayaanu to u gelaynaa si aynu barnaamijkeena gundhigiisa ama oga wabaxno. Su-aasha koowaad aan doonina ku weydiiyo waxa weeyaan xaaladda dhaqan iyo dhaqaale ee Geeska Africa ee markuu gumaystaha u yimid ay ku sugnayd, waxa ay dambarsatay, sida dadka Geeska Africa ku nool Uu gumaystaha oola dhaqmay, adoo soo koobaya mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waa maxay?
Walaal Faysalow, horta marka hore markaan dib u noqono centurygiina soo dhaafay, waad og tahay taariikhdu markay ahayd 200 oo sanood ka hor, deegaanka Canfareed iyo gobolkaas Soomaalida waxaa soo galay Bortuqiiskii. Dagaaladaas ay ku soo qaadeen deegaanadaas wixii ka soo gaadhay waan ognahay, hadday noqoto guumaysiga iyo hadday noqoto maarata dadka deegaanka ku noolaa. Deegaanka yaa ku noolaa? Saddex qowmiyood baa ku nooleen: Canfar oo safka hore ku jirta badda cas, waxaa ka dambaysa maaragtay qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaaliyeed. Taas oo laga dan leeyahay gumaysigii markuu uu labadaa qowmiyadood, saddexdaa qowmiyadood soo galay, qowmiyad kaloo iyakuna walaaladeena oo la yidhaha Abisinia, oo hadday noqoto Amxaare iyo hadday Tigre noqoto, yaa buuraleeya. Marka annaku haddaan nahay Soomaali, Oromo iyo Canfar, waxaa lanagu tilmaamaa dadka maaragtay dhulka degan ee xeebta soo degan. Gumaysigii adigu markuu saddexdan qowmiyadood ee muslim ahaan ugu badan ee Abisiniana kristaan ugu badan, waxaa dhacday markaas Bortuqiiskii marka la jebiyey, gumaysiyaashii kale markay soo galeen, hadday noqoto Faransiis, hadday noqoto Ingiriisi, hadday noqoto Talyaani, culayska waxay saareen in oy maaragtay Abisinia ay soo qaadaan, oo kadib markaas qowmiyadda Oromo iyo qowmiyadda Canfareed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed sidii laiskaga hor keeni lahaa, sidii loo baabi'in lahaa, yaa hawsheedii la galay. Maanta halkaan taagannahay iyo burburka nagu jira iyo tacabka nagu jira, horta halkaas sal iyo raad bay ku leedahay, oo ah number one, shayga ugu horreeya waa qabiil. Waa weaknesska aan ku noolnahay Oromo, Canfar iyo Soomaali. Number two, dhibta noogu weyna sidata saddexdan qowmiyadood, Canfar iyo Oromo iyo Soomaali, qori baan sidanaa. Number three, dhibta kalena haysataa ee xagga Ilaahye nooga timiday waxa weeyaan dhulkayagu waa qani aad malayn kareen, hadday betrol noqoto, hadday gaas noqoto, hadday bad noqoto, hadday kalluun noqoto. Number four, maxaa soo galaya? Waxaan ku naalnaa badda cas oo la yidhaha maaragtay Persic Gulf Persica oo Arabian Peninsula, halkaas oo meesha dariiqa Canal de Suez laga galayo oo la yidhaha Bab el-Mandeb, Canfar iyo Soomaali iyo Oroma gacanta ku haysta oo isku xidhan. Marka macnaanta waxay ka dhigan tahay geostrategy ahaan adduunka 30% betroolka maraya ee Carabaha ka soo galaya ee adduunka soo dhex maraya ibaabkaabuu soo maraa. Macnaanta waa meeshii Yurub ku nooshay, ay Aasiya ku nooshay. Saddexdan qowmiyadood, Aasiya, Afrik iyo Yurub, geostrategiga marka laga hadlayo ibaabkii baan joognaa. Marka dee niyahow Faysalow, Oromo.
Halkaa aan kaa dhexgalo adigoo raalli ah. Dadka si aynu u fahansiino Geeska Afrika marka laga yimaado xeebaha, marka laga hadlayo Canfar iyo Soomaali ayaa isku teedsan oo dhaca. Marka Oromo xeebta xagee kasoo gelaysaa marka Oromo laga hadlayo?
In Oromo horta waxaad ogaataa dadku shitigaan isku nahay oo dad walaa nahay, ma garatay? Laakiin Oromo Canfar bay dhabarka ku haysaa. Canfar iyo Oromona way isguursadaan, waa dad muslina, way isku dhex jiraan. Canfar iyo Soomaalina waa sidaas leeg. Nin Oroma haddaad qaadid, nin Canfar haddaad qaadid, nin Soomaali haddaad qaadid, waxaa la isku yaraa type Semitic baa lagu yaraa. Ma nihin type Negro African, ma nihin, Semitic baan nahay oo Cushitic ah. Ma kala saaraysid Oromada iyo Soomaaliga iyo Canfariga oo qabiiladiisay kolba isku galayeen. Yaa qabiilo dhan oo maaragtay Oromo yaa Canfar iska noqday, Oromo dhan oo Canfar iyo Soomaalida waa la mid. So Canfarta waxaa lagu sheegaa inay ilaa iyo Bosaaso qabiil naga joogay jiraan. Ilaa iyo anigu indhahayga waxaan ku arkay waktigii Maxamed Siyaad Barre, ilaah naxariiste, Xamar baan joogay. Waxaan tagay ya in Xamar marka laga baxo ee dhinaca Beedhabo loo socdo, qabiilka la yaraa Jiddo Cali, Jiddo Cali qabiilka la yaraa, haddaad afkooga eegtid, dhaqankooga markay biyo xidhka iyo maarata markay ciyaarayaan dabka xidhka, marka sheekada oo indhahayga ku arkay inay ii sheegeen qaarkood Jiddo Cali qolada la yaraa inay Canfar ahaan ka soo jeedaan, mogta. Marka taa markaan ka soo baxo, Canfartu qowmiyad ahaan waxay degan yihiin maaragtay Yemanta oo Xadramuut, waxay degan yihiin gobolkan maaragtay Cumaan.
Oo lagu magacaabo maaragtay Alcanfar region. Marka waxa weeyaan Canfar iyo Soomaali iyo Oromo saa baan isku dhex jirnaa.
Waa hagaag. Mar haddaad soo qaaday xilligii kacaanka ee uu hogaaminayey ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, horaantii toddobaatameyadii, sida sooyaalka taariikhda waxaa ku xusan kacdoonadii ka dhacay Geeska Africa oo qowmiyadaha ay doonayeen inay reeryada isaga qaadaan, laga soo bilaabo Eritrea ilaa iyo Tigre, jamaadii Canfar, Oromo, Harari, Soomaali Galbeed intaba. Dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku noolaa iyo dowladooda waxay aaminsanaayeen Canfar iyo Oromo inay yihiin dad walaaladooda ah oo aysan u arkeynin inay yihiin dad shisheeye ku ah dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhaqaalo badan ku bixisay sidii jamaadahaasi ay uga guuleysan lahaayeen gacaankii Mingista Xaylomaryan ee loo yaqaanay the Red Terror ama argagixisada casay. Xaaladda markaa dib kuu celiyo, markaa ayada ah sidee wax u jireen dadka Soomaaliyeed, qaabkay idiin soo dhaweeyeen, sida ay xaaladiinu ahayd, baahiyaha aad qabteen sida loo habay, kaalimaha iyo platformyada la idin sameeyey, wax nooga taabo.
Faysal, horta su-aal fiican baad ii dhiibtay. Walaalkaas Suldaan Dabarkaale, markaan iskaga baroon wax u sheego ummadda Soomaaliyeed, horta ninkii reer Jabuutiha oo Canfareed uu Maxamed Siyaad Barre la kulmo, uu la sheekaysto, oo aan geeskaas ka hadalna arrinteeda, ninkan walaalkaa ka hor joogu ahaa. Marka laba qaybood aan u kala saarno. Qayb waa xoriyadoonkii Soomaali ay u halgantay si ay Jabuuti u xoreyn lahayd gumaysiga, taas waa mid. Iyo qayb ay Soomaali dagaal kula jirtay cadowga ay u arkaysay Mingista Haile Maryam. Tii madaragtay calanka ee gumaysiga Faransiiska laga saaray, Soomaali uma hadhin in ay Jabuuti ay xornimadeeda ay meel ka gasho. Oo hortaas maanta anoo ummadda Canfareed ku hadlaya magaceedii, abaalkaas Ilaahay jisaayigu ha siiyo, oo wax wanaagsan oo ummadda Jabuuti ay u qalbiga ugu hayso yaa ka mid ah, waa mid. Laakiin in yar halkaa markaan dhex galo, waxaad moodaa Raadiyo Muqdisho markuu hadlayay, markuu barnaamijyada maar galnimada noo sii daynayay, uu meeshaas gumaysiga kula dagaaltamayay oo loo arkay markaa madaxweynihii markaa dalka joogay waktigaas Cali Caarif, Raadiyo Muqdisho wuxuu oran jiray Canfartu iyo Cali Caarif waa isku midoo waa Xabashi, waa khalad. Canfartu waa dad maaragtay gaalaa, waa khalad labaad. Canfartu waa cadowga Soomaaliyeed, waa mid saddexaad. Saddexdaas horta Raadiyo Muqdisho walow dan ka lahaa oo markaa loo arkayay ninka walaalka ee Soomaaliyeed ee Ciise lalaa wuu nooga dhow yahay ninka Canfareed, ya halkaaba horta maaragtay is-afgaran waaga ka dhacay. Sababto anigaygan Xamar markaan joogay waxaa lay weydiinaya, aniga Canfarta imisaa muslina oo imisaa gaalaa? Waan qosli jiray. Canfartu 100% waa muslim, waana dad suniyiina oo Soomaalida lamid ah. Taas horta halkaabay xurguftu ka timiday. Waa midoo de waxa weeyaan Siyaad Barre iyo taliskii joogay umay joodin inay ummadda Canfareed inay wax ku xumeynayeen, laakiin gumaysiga iyo ragga gumaysiga taakuleynaya oo markaa Calcaarif loo arkayay yaa dagaalka lagu waday. Horta intaas horta dhib bay noo geysatay oo waxay keentay in markaas Canfar oy halkaas dhinac ay Soomaali ka marto, oo markaas laleeyahay ninka walaalkeena ee Soomaaliyeed ee Ciise yaa Soomaali u dhow. Waa mid kale oo su-aasha midnaan ku keeno walaal. Adigaagan maaragtay Soomaaliga, adigaagan Soomaaliga ee aniga xoreynaya, dee Jabuuti laba qowmiyood baa ku nool ugu badan.
Sidaad sheegtay, ma la oran karaa ismaandhaaf xagga taariikhda ama dhaqanka ama deegaanka ayaa jiray? Ma la oran karaa siyaasado kale ayaa ku larnaa? Laakiin midda guud dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u ahaayeen qowmiyadaha oo dhan inay xoroobaan. Ma la oran karaa taasi?
100%. Oo waxa weeyaan meeshan waxaa ku jiray siyaasad kaloo gaara oo de midda kale markaan runta ka hadalno, waxay ballanqaadku wuxuu ahaa markii ururkii maarata FNCS iyo taliskii maaragtay Xasan Guuleed markii gacanta la siinayay in ay Jabuuti ay ku soo birta shanta Soomaali yaa meesha yaallay. Taas waxa weeyaan oo keentay in markaa Canfar dhinac la yar dhigo. Anigu markaan Maxamed Siyaad Barre la sheekaystay oo ii warramay khaladaadkii dhacay, wuu ii sheegay, waana fahmayna. Laakiin midda dhacday waxa weeyaan Jabuuti way ka noqotay inay shanta Soomaali ku biirto, oo waxay tiri maya, waad mahadsantihiin sidaad wax noogu qabateen, laakiin walaal waxaan nahay ummad reer Jabuutiya. Su-aashu markaa waxa weeye meeshu Soomaali waxay sharafteeda iyo walaalnimadeeda ka doorbitay In ay shanta Soomaali haddii ay qasab ku keeni lahayd inay tiraahdaa walaal xor noqda, reer Jabuuti baa tihiin, noolaada, waa walaaladeen Ciise iyo Canfar iyo Soomaali kastaba. Horta saa bay Jabuuti ku soo baxday. Oo markaas mid baa meesha taallay. Soomaali hadduu Xasan Guule hadduu markaas uu ku dhawaaqi lahaa, isagoo Faransiis markaa heshiis la galay oo Ethiopian heshiis la galay, hadduu ku dhawaaqi lahaa shanta Soomaali baan noqonaynaa, horta halkaa dagaal baa ka dhici lahaa oo Ethiopiana ma joogi lahayn. Waa mid meesha taalla. Laakiin dhibta weyn ee soo dhacday waxa weeyaan markaas waxaan ka baxnay anaku markaas haddaan nahay reer Jabuuti, waxaan ka baxnay Jabuuti, reer Jabuuti asal ahaan halgankii la soo galay. Taana dee mar kalaan ka wada hadli doonaa.
Waa hagaag.
Hadduu ilaahay.
Waanu kasii gudbaynaa. Dabcan barnaamijyadeena waxay noqon doonaan kuwo musalsal ah insha Allah, oo suldaanka mar kale aan kusoo casuumi doono. Waan kasii gudbayaa oo waxa weeyaan arrimo badan oo u baahan inaynu ka falanqoona ayaa meesha yaalla. Haddaan kusoo noqdo marka maslaxadda la eegayo, waxaa jira meelo badan oo laga joogsado. Dadka Geeska Afrika degan, sidaa hore u sheegtay, waxyaabo badan oo ka dhaqeeya dhaqan iyo ood wadaag iyo waxyaabo badan oo guur wadaag ayaa ka dhexeeya. Gumaystuhu si gooni ah ayuu saddexdaa qowmiyadood u eegayey ama uu baaxaa deg siyaasadda ugu furayey. Markaad intaa ka timaado, weli waxaa jira raadadkii gumaystaha ee bulshadaasi weli lagu hayo si ayna madaxa kor ugu qaadin. Waxaynu ognahay isbeddelka Geeska Afrika iminka aadka loo hadalhayo weli kii la doonaya ma noqon, oo qowmiyadihii Semitiga ah sida Axmaara iyo Tigre weli awooddoodii waa ay jirtaa. Maxaad u malaynaysaa markaanu ka nimaano awoodda gumaystaha uu weli dhulka ku hayo saddexda qowmiyadood, Canfar iyo Oromo iyo Soomaali, inay aayahooga ka tashadaan, iska dhex saaraan shuushka, si wanaagsan oo walaalnimo iyo darisnimo iyo ku jirto in loo wada hadlo oo mustaqbalka iyo aayatiinka dadka dhulka ku galaangalayo loo bilo? Maxaa arrintaa hortaagan baa isleedahay?
Waxaa hortaagan in laba qodob baa hortaagan. Laba qodob yaa hortaagan. Marka hore qodobka koowaad waa nakii ka hadalnay qabiil. Qabiil baan ka hadalnay oo ninka maanta ka taliya ragga geeska haddii la sheegayo waxay doonta noqoto, horta arrin qabiil yaa meesha noo taala oo uu yahay viruska nagu dhex jira. Waa kow. Labo, dhibta kalena haysato waxa weeyaan xukunka Ilaahay marka laga yimaado, xukunka waxaa gacanta ku qabtay rag waxay doonaan ha noqdaan, laakiin cilmi ahaan aanan bislayn, cilmi maaragtay educationna aanan ku fulmeyn waxay tahay state of government. Waxa weeyaan qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Marka waxa weeyaan dhibta maantana haysata ee Oromo, Canfar iyo Soomaali maanta afgaranwaaga ka taagan ee uu guumeysuguna uu had iyo jeerba ka faa'iidaysanayo horta waa qabiil.
Ko.
Su-aasha waxa weeyaan markaas ragga maanta ka taliya Geeska Afrika qabiil sidee uga bixi karaan? Waa su-aal meesha taalla. Ma garatay?
Way.
Sidee maaragtay cadowga Canfar iyo Soomaali iyo Oromo sidee la iskaga kaashan karaa oo ummadda aan maanta aan markaan eegno 80%, 75 haba noqotee, 80 baan oran karaa dee jaahiliin baan nahay. This is a big problem. Jaahiliin oo markaas arkaya inay qabiil tahay, qabiilkiibaa ka sareeya diinta. Oo dee taa in yaroo masalad baan kuu saari doonaa. In meel bay dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii meesha ka dhacday waxay ahayd meel gubanaysa. Meeshii gubanaysay ninkii markuu hadlay uu yiri, uu qayliyey qayliyey qayliyey, waxaan jecelahay inuu yidhi maaragtay in yaa muslina, yaa muslina buu yidhi, sida dadkii maaragtay dee usoo baxaan oo dabka wax soo baxa uu waayey.
Caawiyaan,
Kadib wuxuu yidhi ninkii in sidaan jecelahay in muslimkii diinta uu ka baxay, qabiil buu sheegtay. Marka yaa qabiileey buu yidhi, ibaabadii o dhan baa laga soo baxay, war dab baa jiray, dabkaan ka baxna buu yidhi. Marka macnataas waxay kutusaysaa in qabiilka uu ka weyn yahay diinta. Dhibtana haysata markaas annaka saddexdan qowmiyadood, anigu maaragtay rugcadaa baan ahay, siyaasadda geeska aad iyo aad u darsay una garanaya, nasiib wanaagna u yeeshay inaan Oromo madaxdeeda la noolaa, in aan maaragtay Soomaali la noolaa, oo waxaa kamid ah Ilahi naxariistay Cabdillahi Yuusuf, saaxiibkay buu ahaa. SSDF ta jeel baan ku wada jirnay oo har baan kula xidhnayn. Waxaa kamid a maaragtay SNM ta, Ilahi naxariistay Cabdiraxmaan Tuur. Taariikh dheer baan ku leeyahay hadday noqoto Oromo, Soomaali iyo Canfarba.
Ma garata? Ilaa maantana siyaasadda dhinac baan kala socdaa oon arkayaa. Ilaa iyo maanta hadalladaydu iyo wacyigelintan ku hadlayo, waxaad moodaa Kalsan TV inaan iskugu nimidno, aan ka fikirayno nabadda geeska iyo walaalnimada. Ma garata?
Waa hagaag. Aan ka sii gudubno qodobkaasi.
Aye.
Waxaynu u geli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrinta qolqolotooyinka imika socda. Tan iyo maalintuu Doctor Abiy ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqday, waddanka Etoobiya waxaa ka dhacay dagaallo qowmiyadeed oo ilaa hadda maanta taagan. Waxaynu ognahay boqolaal kun oo Soomaali ah dagaaladii Oromada iyo Soomaalida dhex maray, boqolaal kun oo Soomaali ah inay ku barakaceen oo weli ay laayihiin meel aan la dejinin. Labadan usbuuc waxaa socda dagaallo u dhexeeyo beesha Ciise iyo qeyb ka mid ah qowmiyadda Canfareed, deegaanada loo yaqaano Cadeyte iyo Candhuufo iyo Dan la Helay iyo Garba Ciise iyo meelo kale. Dagaalaa ka socda, dad badan oo shacab aha lagu laayay. Xaaladda meeshaa ka taagan yaa ka mas-uul ah? Ma dowlad deegaanka Soomaalida ka mas-uul ah mise dowlad deegaanka Canfartaa ka mas-uul ah? Adoo kusoo dhawaanaya mar kale.
In Faysal, horta aad baad umahadsan tahay. Niyahow, tani intaanad gelin dabkan socda ee la shidaayo intaanad gelin, horta waa inaan u nimaadnaa Doctor Abiye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Kusoo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin aaminsan fikirka leadershipka Africa oo waxaa la yidhaha Pan-Africanism, midnimada Africa yuu horta aaminsan yahay. Waa the new generation aaminsan horta Africa. Marka Africa intaan la soo daadegin, waa in horta gobolkaaga aad ku keentaa saddexda ibaaba gobolkaaga. Lish Africa intaanad gaadhin, horta waa in deegaankeenna aan isku keennaa. Horta waxaad ogaataa dagaalkan Etoobiya ka socda ee salka ku haya, horta 90% waxaa dan laga leeyahay Abiye in la tirtiro, oo dowladda Etoobiya yaa lagu tala jiraa in maaragtay dhulka la dhigo meesha ninka mid kalena soo saar. Taariikhda lama arag, lama maqal.
Maxaa caddayn oo haysaa arrintaasi in la doonayo Abiy laga layo?
Aan kuu soo dhamaystiro.
Waa hagaag.
In waxaa kaloo maaragtay cajiiba ood adna ila og tahay, ay Soomaalina og tahay, is the first time in ra-iisul wasaare Etoobiya uu maaragtay Xamar ka dego oy President Farmaajo ay isdhukadaan, oo Farmaajo, President Farmaajo oo Soomaaliya iyo ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo koo gacanta is haysta ay ka degaan Eritrea oo Isaias Afwerki maaragtay ay isdhukadaan. Waxa weeyaan horta waxaad ogaataa macnaha geeska waxaa ka dhalanaya quwad adag baa ka dhalanaysa, xoog baa dhalanaya, xooggaas oo maxaya oo triangle ah, Eritrea, Etoobiya iyo maaragtay Soomaaliya. Trianglekan nin baa naga maqan oo walaalkeena, nin baa naga maqan oo walaalkeena oo magaciisa la yidhaha Jabuuti. Maxay ku dhacday markaas inay Jabuuti oy banaanka joogto saddexdana socon ina meesha waxaa la oran kari lahaa afka gaalada marka lagu yidhaha quadrature du cercle. Quadrature waxa weyn afar geesoodkii, saddex geesood baa jira adooba noqotaba, laakiin mid baasi caddaana. Dabkan ka shidmay laba meelood buu ka shidmi lahaa, laba meelood yuu ka shidmi lahaa. Aba Jabuuti buu ka shidmi lahaa, aba Etoobiya ka shidmi lahaa, ta saddexaad aba Soomaaliya ka shidmi lahaa. Soomaaliya waan ognahoo dhibta maanta Soomaaliya haysta wayba noo caddahay oo weli dabkii wuu ku jiraa, laakiin meesha labada meelood ee dabka laga shiday waxa weeyaan waa Etoobiya. Su-aashu marka waxa weeyaan ummaddan isdilaysa, Canfar iyo Soomaali Ciisa iyo Soomaali Ciisa, hadalkaas waxaan umalaya si fiican buu kuu galayaa. Ma garatay? Why? Waxaad ogaataa dadkan waa ila dhashay labadan qowmiyood ee isdilaya. Markaan kuu sheego Cundhufo, Gadhmado iyo Cadeytu anay iga dhasheen. Aniga waxay dhalay qabiilka la yidhaha Xarla oo reer Macoydeya iyo qabiilka Fuurlaba la yidhaha oo deegaankaa degan. Canfar ahaanna waxaan ka soo jeedaa qabiilka la yidhaha Macandhiita. Macandhiita iyo Xarla iyo Fuurlaba waa saddexda labada geesood ee meesha isku haysta. Maxaa dhacay in Abiye markuu yimiday uu dabku la shidmay? Waay berigii Tigreega dabku muxuu shidmay? Waay berigii Mengista Haile Mariam muxuu la shidmi waayey? Taas horta waa inay ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, Eritrea waa inay isweydiiyaan. Anigu markaas mid baan ogahay oo xaqiiqda aan ka hadlayo, anoo labadii qowmiyood ka soo jeeda oona u kala eexanayn oo labadiiba jecel, oo labadiiba jecel, Ciisiya Cafar anoo jecel. Waxa weeyaan gardarada waa in Soomaali runta u sheegtaa. Gardarada ninka walaalka Soomaali waxay ku maamaadaa markaan af Soomaaliga ku hadlaye intaadi barteen, waxa weeyaan walaalkaa ya runta u sheeg aba magta kufur, maxaa magta kufur Magta runta u sheeg, magtana la bixi.
Waa run. Waa sax.
Runta u sheeg, magtana la bixi. Laakiin Waktiga maanta waxaad moodaa fidnada kuwa wada iyo kuwa maaragtay qalaasaha wada inay ka xoog badan yihiin oy ka sarreeyaan dadkeenoo kale ee Kalsan TV lamida ee nabadda u socda. Adduunkana wadiga arkaya, adduunka wadiga arkaya. Fidnad markaad wadid, lacagoo dhan baa kugu soo daadanaysa, quwadoo dhan baa kugu soo daadanaysa, waa lagu ixtiraamay, libaax baa lagu leeyahay. Markaad wanaag ka hadashid, markaad aad tiraa peace baan doonayaa, waxaa war waa doqon, war waa doqon.
Halkaa aan mid kaa yara weydiiyo adigoo mahadsan, Suldaan, maadaama dadkaa halkaa dhibaatadaasi ka dhacday, waxaanu daawanay kilibisyo badan oo dad barakacayaan, waxaanu daawanay caruur iyo dumar ooyaya oo dee deegaanadaas Candhuufe iyo Cadayte iyo dadku waxay inta badan ku cabanayaan deegaanadani qaybna waxay hoos tagtaa ismaamulka Canfarta, qaybna waxay hoos tagtaa ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku markaa maadaama ay shacab yihiin, shacabku waxay leeyihiin mas-uuliyiin. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Canfarta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee Jigjiga xaruntoodu tahay arrintan afkay ka xidheen. Maxay oga hadli laayihiin dhibaatada shacabkan lagu haya ayaad u malaynaysaa?
Horta waa midaan kuu sheego. Horta xaqiiqada waanaan ka hadalnaa. Xaqiiqada waanaan ka hadalnaa. Halkan xaqiiqada taariikhda markaan soo qaado, 1964-kii dowladda Soomaaliya iyadoo cuduud iyo xoog wadata waxay dagaal ku qaaday Canfar oo Ereer deganeed. Halkan waxaan ku hayaa taariikhda in dagaalkii ka dhacay Mulu oo markaa deegaankaasoo dhan Canfar ahayd. Canfar ilaa iyo dariiqa railwayga la maro halkaas xoog baa lagaga saaray. Yaana ka saaray? Soomaali iyo raggan abtiyaalada ee Ciise laleeyahay. Ogow markaas waa runoo aniga kule Canfar iyo Soomaali isma garanayn. Canfar iyo Soomaali waxaa isku keenay oo isku soo dhaweeyey horta Ilah naxariistay madaxweynihii Siyaad Barre yaa Canfar soo qaaday oo walaal ka dhigay, Oromo soo qaaday oo walaal ka dhigay. Intaa ka horteed waa la kala xidhnaa, ma gartay walaal? Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, horta Soomaali waa inay runta isku sheegtaa. Soomaali waa inay runta isku sheegtaa. Maxaa keenay ninkan Ciise ee walaalkii Canfareed la nool? Waxa weeyaan waa is afgaranayaan, waa dad wala dhashay, waa dad isqaba, waa dad isguursada, waa dad isku diina. Maxaa keenay in dhiiggan iyo dhibaatadan una fiirsana? Canfarta waad arkaysaa radio socio maxaa lagu yaraha maaragtay in social mediaga sawirada baraha bulshada, sawirada iyo dhibta iyo maaragtay in dhiigga iyo wax walba waxaa soo saaraya horta waa abtaaladay, waa Ciise, waa Ciise.
baraha bulshada,
Canfar lama arkaayo, Canfar lama malqaayo.
Dee iminka dadka qaxayo Ciisay u badan yihiin oo dhibaatada lagu hayo, taasaa keenaysa in baraha bulshada markaa ay dadka ku cawdaan, maadaama ay shacabki waayeen dowladihii matalayay ee labada dhinacba. Taasaa sabab u ah in baraha bulshada lasoo geliyo, maynan ahayn?
Su-aal kale aan ku weydiiyo, maxay ku dhacday in raggan aqoonyaanka ee Soomaaliyeed ee qabiilka Ciise ka dhashay ilaa iyo maanta maxaa loo laayay qof maaragtay wanaag iyo waxay Kalsan TV wadeedhe banaanka soo dhigoona waar Canfar waa walaaladeen, Ciise waa walaaladeen, ee meesha ma taallo wax maaragtay? Maxay ku dhacday in kuwa maaragtay fidnayaasha iyo kuwa dabka shidaya inay naga horeeyaan maanta oo loo dhegeysanayo?
Waa hagaag.
Mid ka dhex galo, raalligahow. In deegaanka Canfareed ma malayn kartid inta jeer ay isku dayayaan, ilaa iyo suldaankii Canfarta, suldaan maaragtay Xanfari Cali Madax, dee Jabuuti u yimiday oo maaragtay la hadlay maaragtay madaxweynaha Jabuuti, oo Ciise la hadlay, uu yiri maaragtay aan walaal aan maaragtay isku nimaadno, aan wala hadalno, aan meesha aan maaragtay aan wala dhisano, aan meesha aan wala noolaano. Canfar gacanteedu way furan tahay, Oromana saas si leeg gacanteedu way furan tahay. Deniyo ninkan Karilan waa Soomaali, waa adiga adaan Karilan.
Waa hagaag. Waan kasii gudbaynaa intaa Suldaan Dabarkaale. Run ahaantii qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa. Dhabka hadal ee aynu kaga hadlaynay xubin aan ugu magac darnay maslaxadda Geeska Afrika iyo arrimaha ka taagan, gaar ahaan habdhaqanka ama taariikhda ama sooyaalka deegaanka maanta qulqulutooyinka ka socdaan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qayb ka mid ah dowlad deegaanka bulshada qowmiyadda Canfarta. Suldaan, haddaan kugu soo noqdo, mar haddaad ka dhawaajistay suldaanka guud ee qowmiyadda Canfarta, dadka Canfarta waxaa lagu tilmaamaa dad xeer adag leh ama dhaqan adag leh, wadamo badanna way degan yihiin oo maanta sidaa hadda aad sheegtay Eritrea waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo Canfartu ay isku milmeen ama dadka kale Eritreanka ay isku milmeen. Waxaa degan qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed sida aan sheegay oo ay Canfartaasi dad ahaan isxigsadaan.
Xeer iyo dhaqan guud oo sarena uu ka dhexeeyo salaadiinta Canfar oo hadda sultaanka aad sheegayso oo kale iyo ugaaska beesha Ciise, haddii arrintii qaab siyaasadeed loo xallin waayey, qaab dhaqan oo xeer oo walaalnimo oo Ugaas Mustafe iyo suldaanka guud ee qoomiyadda Canfar inay is arkaan oo ay farahaba ka qaadaan siyaasiyiinta, maynan habbooneen aragtidaada?
In horta waa su-aal fiican oo aan meesha loo baahan yahay. Ogaas Mustafe abtigay, Ilaahay maaragtay khayr ha siiye, iyo ninkan in adeerkay Suldaan Xanfare, labaduba horta waa odayaal dhaqameeda oo asluub iyo edeb leh, waana laba sharaf leh. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay inaan been isku sheegin, inaan been isku sheegin. Gacanta maxay ku hayaan? Ilaahay baa gacanta wax ku haye. Gacanta maxay ku hayaan? Realityga waxa weeyaan gacanta waxba kuma hayaan.
Gacanta wax kuma haya, ma waxaad ka wadaa maal iyo mood mise dad baad ka hadlaysaa?
War dad way hayaan, laakiin dadkii mar haddii la adeegsanayo inaa dab iyo dagaal la shido oo safka hore la gelinayo, waa su-aal la isweydiinayo, waa su-aal la isweydiinayo. Laakiin midda kale ogow, odayaashan Suldaan Xanfare iyo madaragtay Ogaas Mustafe, haddii loo dayn lahaa oy dowlado kale iyo maaragtay siyaasiyiin kale iyo wax kasta ay meesha ka bixi lahaayeen, horta waxaan u maleeyaa inuu wanaag meesha iman lahaa. Laakiin nasiib daro maanta Ogaas Mustafana gacanta wax kuma hayo, Suldaan Xanfarena gacanta kuma hayo. Su-aasha markaa waa inaan isweydiinaa, runta waa inaan isku sheegnaa, Mr Faisal, runta waa inay Soomaali isku sheegtaa. Ya dabku halkuu ka socdaa? Adna waan ogahay, adna waad og tahay, Soomaalina way og tahay. Laakiin waxaa nasiib daraa oon in yar madarata inaan yar karaaraan doonaya, inaan in yar yar karaaraan doonaya, meel baan inaan yar taabsado doonaya.
Soo dhawow.
Raalligaw.
Jabinin.
Anuu ahaa wax ma qariyo moogta.
Waayo, soo dhawow.
In ONLF waad garanaysaa.
Sax.
Ogaadeen National Liberation Front, raggaa Ogaadeen 30 sanadood waxay marti u hayeen oy u hayeen magan oo walaala deegaanka Canfareed.
Oo xaggee ah?
Oo Eritrea oo Casab korkeeda, oon anigu aan ku arki jiro oon garanaya. 30 sanadood Ogaadeen marti waxay u hayeen Canfar. Maanta maana laga quruxsanayn markay ay shalay soo galeen uu Abiye uu karbad u dhigay Addis Ababa ee Jigjiga lagu soo dhaweeyey ee ilaa iyo Dhagax Buur qaxoodaa loo geeyey, in ay maanta Ogaadeen inay la saftaan maaragtay cadowga Canfareed baan maaragtay aan meesha ka saaraynaa oo Ciisa walaalada taas.
Anagu ma hayno arrintaas, meel kuma hayno. Haddaad adiga wax caddayn aad haynin, Suldaan,
Social media ka arag.
Waa hagaag. Arrintaasi haddii ay jirto, de kolley mid dhaqan iyo mid xeer baad kolley qaab waddo loo maraa jirta.
Haye.
Laakiin iyaynan ka bixin qodobkii aynu ka hadlaynay ee ah xaaladda hadda meesha ka jirta aan ku Taaganahay.
Bas. Raalliha, waan soo galay in sababtoo wax damqaaya oo de waxa weeyaan nabaddan aan u soconno. Eribad hadeerto lagu turtoo tiri war niyahow yaa qulqulatooyinkan iyo dabkan la shidaayo seen wax u duminaa? Marka waxa weeyaan waa inaan meesha aan ka saarnaa nin dana siyaasadeed wata iyo ummad masaakiina, Canfar iyo Ciisiya, Soomaali iyo Oromo, oo meesha dabka la saarayo oo lagu tallaabsanayo. Waan horta taa fahmnaa. Marka waxa weeyaan nasiib darra maanta siyaasiyiinteennii geeska wuxuu dana noqday waxay ka doorbidaan dana shakhsiyaada oo personnel ah, waxay ka hormariyeen taas oo ay meesha ay soo dhigin danihii bulshada. Sababta waxaad oratay Canfar meesha way ku dulmsan tahay, Ciise wuu ku dulmsan yahay, Soomaali ku dulmsan yahay, Oromo way ku dulmsan yahay, tacab bay ku wada jiraan. Hadday noqoto iskool, tacaliin, Oromo waa ninka arkaya, Canfar waa ninka arkaya, Soomaali waa dad masaakiina oo sidoodii maaragtay gaajo oo weliba waxa ugu daran environmentka ay ku nool yihiin oo tacaba oo haddana maaragtay qori lagu xalinayo. Qori xal maaha.
Okay, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeeni iyo baaqii aynu doonayno inaynu bulshada la wadaagno ayaynu soo gaadhnay. Suldaan, soo dhawow. Cabdalla Dabarkaale Axmed, gabagabadii ayaynu joognaa. Waxaynu doonaynaa inaanu halkan baaq ka dirno ku salaysan dhiig joojin ku socdo bulshada walaalaha ee deegaanada aynu ka hadlayno ku dagaalamayso, abtiyaasha iyo ilmaadeeradaba meeshaas ku hayo. Waxaa tahay qof labadiisa gacmood ay gubanayaan. Halkan waxaan u baahnay inaynu kala hadalno haldoorka Soomaaliyeed, haldoorka Canfareed, meel kastoo dunida ka joogaan, sidii ay uga hortegi lahaayeen dabka halkaa ka holcayo, qaxa iyo barakaca bulshadaasi la galongalaysa masaakiinta ah. Adoo kusoo dhawaanaya gabagabadii, baaqa halkaa aad ka jeedinayso muxuu yahay?
Mid baad ka yara baxday ood yar ilowday adoo raalliga, Oromo oo walaaladeena oo iyaduna maaragtay Ah.
Ku darso. War.
Walaalayaal, dhammaantiin horta waan isalaamay. Saddexda qowmiyadood, afarta qowmiyadood ee ku nool deegaankaas, Canfar, Oromo, Soomaali iyo wixii kalee soo raacaya. Horta waxaad ogaatiin dhibta meesha ka taagan deegaan maaha ee waxaa laysku haystaa horta waxa weeyaan waa darxumo, tacab baa lagu jiraa, tacab baa lagu jiraa. Oo qofku markuu gaajoonayo, marku uuna maskax cilmi uu wax ku garta uuna lahayn, dee waxa weeyaan fidnadu meesha way ka taagan tahay in ummadda madaragtay laysku gubo. Oromo, Canfar, Soomaali waa dad walaalaa. Saddexdaa qumeedood waa walaalo. Walaaladeena kale ee deegaanka nala degan, hadday Amxaaro noqoto iyo hadday Tigree noqotoba, in muslina iyo in walaaladeena way ku jiraan. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti haddaan ku daro, dalka iyo ummaddu iyo wax walba khayraadku way naga badan yihiin. Marka anigu waxaan ku soo jeedin lahaa, walaalayaal, Ilaahaygii dubow noqda, muslim baa tihiin, kiristanka laftigiisa maarata ma jeclo inuu wax dilo. Marka walaalayaal, aan u soo jeesano deegaankeenna iyo dadkeenna oo dhiigga daadanaya qowmiyadahaas baabi'inaya aan dhulka aan dhigno. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay maarata haw dembi dhaafo. Inta nool aan badbaadino, inta nool aan badbaadino. Inta dhimatay gacantaas gardaree ku dhacday, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu maarata halkaas nabad ku soo dabaalo. Marka baaqa uu Suldaan Dabarkaale u soo jeedinaya waxa weeyaan, walaalayaal, intay malqaysa ee ku nool maarata Cundhufo, Garmadow iyo Cadaytu, saaka waxaa la ii sheegayay oy soo gaadhay in Obno deegaanka Canfarta iyo Ciisaha inuu dagaal ka qarxay Obno. Marka intiina waxaan leeyahay, abti, abti, in adeer, suldaanka hadalkiisa Dabarkaale dhegaysta. Ya waxaad ku dhimanaysiin ma jirto. Deegaanku waa deegaankeenii. Annaku iyo anigu waxaan aaminsannahay fikirka ah iska daaya deegaanka Cundhuf iyo Gadhmadow iyo Cadaytu waad ka hadlaysiin, waar Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inaan isku furno, gacantaas wala qabsanno. Baaqaa baan kusoo gabagabanayaa. Mahadda Ilaahay ka sakow waxaa iskale walaalkeen Faysal iyo Kalsan TV. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, Canfar iyo Soomaaliya, Oromo waa walaalo, gacantaas qabsada, dhiiggaan joojino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta ku faaqidaynay xubin aan ugu magac darnay maslaxadda Geeska Africa iyo qulqulutooyiga halkaa ka taagan oo ay ugu baahan yihiin ama ugu daran yihiin deegaanada aynu falanqaynay ee colaaddu ay ka socoto, dadka walaalaha isku dilayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Suxufi Abrone, waxaana igagala qayb qaatay Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed oo ninka aad arkayseen in badan ka faalloonayay arrinta Geeska Africa, wax badan oo taariikhna ay ku duugayiin. Insha Allah mar kalena aanu keeni doono TV-ga Kalsan. Waxaa dhanka farsamada inoo qaabilsanaa injineerka daadyar, Injineer Maxamed Yare. Intaa aan barnaamijka mid lamid ku kulmayna, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.